Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dilal iyo dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha magaalada Garbahaarey. Waxaa shaqaaqadan ay u dhexaysaa ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayay wax u jiraan? Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo la ogaaday inuu arrintan isaguna ku lug leeyahay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaasi. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan wiil darawal masaakiin ahaa oo $1 oo baad ah askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ugu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Aaway ninkii dilkaasi geystay, halkee ayuu qabtay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddoomiye Mungaab waa uu ku biiray ugu dambeyn xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay. Ma lagu qasbay mise isaga ayaa kaskiis u doortay inuu ku biiro xisbigaasi? Dood weyn ayaa ka dhalatay arrintaasi iyo hadalhayn ka dhalatay khudbaddii uu jeediyey sidoo kale oo baraha bulshada qabsatay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horreysay afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Garbahaarey tan iyo xalay xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay. Saakayna waxaa la weeraray saldhigga degmada Garbahaarey, iyada oo faahfaahino kala duwan aan ka helnay bal xaaladdu halka ay ka soo bilaabatay iyo hadda halka ay taagan tahay. Marka aynu fiirino halka xaaladda ay ka soo bilaabatay, israsaaseen kooban ayaa dhex martay oo gudaha degmada Garbahaarey ku dhex martay ciidamo ilaalo ka ahaa guri uu magaalada ka degan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Colujoog nin lagu magacaabo iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay shaqaaqadaas in uu ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee joogay halkaasi, howlgalkana qayb ka ahaa. Xiisaddii halkaasi ka dhalatay waa ay ballaaratay. Isla xalay waxaa la weydiistay mas-uulkii gurigiisa ay ilaalinayeen askartan in uu soo wareejiyo nimankii dilka geystay, iyadoona arrintaasi buuq badan uu ka dhashay. Kadib waxaa xigay in saakay la weeraray saldhigga magaalada Garbahaarey, halkaasna rasaas xooggan laga maqlayey oo ay isweydaarsanayeen ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa askari ka tirsan ciidamada saldhigga Garbahaarey in uu isaguna halkaasi ku geeriyooday, askar kale oo dhaawacyo qabana ay jiraan, xaaladduna ay weli aada u kacsan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay leeyihiin waxaan qabanaynaa mas-uulkan ka socda Jubbaland oo isaga ayaan doonaynaa in aan maxkamad geyno, iyagoo ku eedeynaya in qalalaase uu magaalada la soo galay. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku xooggan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona Rasaastan iyo dilalkan ka dhacdayba dadka qaar ay u arkaan inay tahay arrin siyaasad ay ka dambayso oo la doonayo in qalalaasi lagu geliyo magaalada. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Colojoog ayaa ah nin bad qaba oo gurigiisa jooga, waxaana weli la weydiisanayaa in uu meel ku sheego askarigii dilka u geystay xalay askariga kale iyo ciidankii saakay weeraray saldhigga magaalada Garbaharey. Xaaladda Garbaharey ayaana ah mid dadka ay walaaca xooggan ka muujinayaan, iyadoo dagaalka uusan ahayn mid si toosa oo goosgoos uu u dhacay. Waxgaradka deegaanka ayaa isku dayaya inay arrintaasi ku baxaan oo ay xaajada qaboojiyaan, inkastoo hadda dhimasho iyo dhaawacba dadka deegaanka ay ka dhaxleen dhacdadan. Dagaalkan wuxuu ku soo beegmay iyadoo dhowaan dagaal kale uu ka dhacay duleedka deegaanka Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana khasaare uu ka dhashay sidoo kale weerarkaasi. Ciidanka Jubbaland waxay ku xoogan yihiin Garbaharey? Waa maya. Sida la ogaaday, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku xoogan magaaladan. Ciidanka Jubbaland hadda waxay kaga xoogan yihiin gobolka Gedo marka la fiiriyo dhinaca Luuq iyo weliba dhinacyo kale oo gacanta ay ku hayaan, waxaana ka mid ah dhinaca Dolow. Haddaba daawadayaal, odayaasha dhaqanka ayaa u istaagay arrintan sidii loo qaboojin lahaa, waxaana la sheegay inay ku baxeen oo ay rabaan sidii xiisadan loo soo afjari lahaa in ay ka shaqeeyaan. Xiisadan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegantay xilli aad loo hadalhayey maalmihii ugu dambeeyey in macquul ay tahay in ay isfahmaan oo madaxweynaha Soomaaliya uu tago magaalada Kismaayo, ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena wadahadal ay galaan oo xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Garbaharey xaaladda ay ku jirto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin, dhinaca Jubbalandna wax war ah kamaysan soo saarin, laakiin wararka qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya in xiisadii halkaasi ay ka jirto, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna laga dhaxlay shaqaaqooyin maanta gelinkii hore ilaa iyo xalay fiidkii ka taagnaa gudaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Markana magaalada Muqdisho, askari ka tirsanaa ciidanka booliisi militaro ayaa si gardarro ah waxa uu u dilay nin darawal ah oo maskiin ahaa, oo uu u dilay $1 oo baad inay tahay loo malaynayo oo uu rabay inuu ka qaato. Dhacdadan ayaa ka dhacday bar control. Askarigii dilka geystay ayaa cararay. Ninkan aad u jeedaan waa ninkii dilka loo geystay, Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ninkaasi ay soo qabtaan ciidamada ammaanka oo la horgeeyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho way ka soo kabsanaysay askarta sida bareerka ah dilalka ugu geysanaya dhalinyarada wadata baabuurta iyo mootooyinka. Magaalada Muqdisho waxay soo martay mar maalinkii laga soo tabin jiray 2 kiis, 3 kiis iyo ka badan oo ah askari toogtay wiil mootobajaaj wata ama darawal gaadiid wata, isagoo ku tooganaya nus dollar isii ama $1 isii. Waxaa loo arkaa arrintan inay sabab u tahay in askarta daroogada isticmaasha inta badan laga yareeyey barkontaroolada, islamarkaana askar dishibliin leh oo anshax leh oo miirkooda taam uu yahay ay si tartiib tartiiba dowladda Soomaaliya ugu kordhisay baraha kontarool ee ku yaalla Muqdisho. Marba qofka haddii maskaxdiisa taam ay tahay kuma degdegayo in dhiig islaameed uu galo, laakiin badanaa dadka dilalka geysta waa dadka xalay oo dhan marqaamayey, bargo ah, hadda qaad kale raba, qofkii ka hor yimaadana raba inuu dilo ama waxa uu rabo uu ka qaato. Haddaba ehelada darawalkan la dilay ayaa waxay sheegeen in wiilkooda si gardaro ah loo dilay, askarigii dilayna uu goobta ka baxsaday, ayna rabaan in lagala shaqeeyo sidii loo soo qaban lahaa Oo cadaaladda loo horgeyn lahaa oo Jenaraal Shuute isagana loo horgeyn lahaa loona dhadhansiin lahaa. Muuqaallo laga soo duubay bartii mashaqadu ay ka dhacday oo halkan aan lagu baahin karin ayaa muujinaya silaca wiilkaasi uu u dhintay, iyadoona lagu qeexay in dhacdadan ay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee dhowaanahanba ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay soo qabteen askar dilal ku eedaysan. Booliiska Soomaaliyana hadda waa looga fadhiyaa in ay soo qabtaan askartaasi ama askarigaasi dhibka geystay, maadaama askartii la joogtay ee la shaqaynaysay ay garanayaan magaciisa, halka uu degan yahay la garanayo, taleefankiisa la heli karo. In lasoo qabto oo cadaaladda la horgeeyo ayaa la rajeynayaa. Haddii kale arrintan khatartii Muqdisho ka jirtay ee reer Muqdisho ay ka nasteen ayay dib u soo cusboonaysiin kartaa ayaa la leeyahay. Guddoomiye Muungaab xalay waxa uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muungaab ma la qasbay mise isaga ayaa doortay inuu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka? Sida la xaqiijiyey, guddoomiye Muungaab waa lagu qasbay. Waxaa ku qasbay rag uu ku jiro xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ninkan lagu magacaabo Odowa, Xildhibaan Odowa. Waxaana halkaas ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Odowa baa ka hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay iyo rag kale oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuraako kula ah. Waxay sheegeen dhammaantood in nidaam 4.5 ah uusan u shaqaynin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, uuna yahay xisbi Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagu sheegay kusoo biiritaanka Muungaab uu ku soo biirayo xisbigan inay tahay mid horumar badan xisbiga usoo kordhinaysa. Guddoomiye Muungaab ayaa la ogaaday in laba sharuudood ay hor dhigeen kooxda Damu Jadiid. Labada sharuud waxay kala tahay: kow, inuu iscasilo oo uu meesha isaga tago, maadaama xisbiga Himilo Qaran ninkan uu ka tirsan yahay uusan la jaan qaadi karin siyaasadda madaxweynaha iyo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo ololo in loogu sameeyo. Labo, inuu xisbiga Himilo Qaran isaga soo baxo oo uu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka si loo aamino oo uu shaqadiisa u sii wato. Marka culays badan kadib waxaa la ogaaday guddoomiye Muungaab inuu ku qasbanaaday in uu qaato talada ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu ku biiro. In guddoomiye Muungaab uu culays badan saarnaana waxaa dadka ay dood ka keeneen inuu lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo ah xisbi horey isaga uu u lahaa oo uu kula shiraakoobay xisbigii Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey. Isagoo warqad akhrinaya ayuu lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka inaan kusoo biiro oo ku faraxsanahay. Marka dadka taageera Muungaab waxay sheegeen in xisbi laga baxo oo xisbi kaloo la galo wax dhibaato aysan lahayn, ninkanna magaalada Muqdisho meelna uusan uga socon, uuna yahay nin aad u wanaagsan oo shaqadiisa qabsanaya. Sidaas daraaddeed waxay ku qeexeen in guddoomiye Muungaab dad badan oo rabay in xilka laga qaado ay hungoobeen sida ay hadalka u dhigayaan. Guddoomiye Muungaab 100 iyo dhowr maalmood isagoo jooga ayaa lagu bilaabay fowdo, waxaana la soo geliyey warar sheegaya in ninkan xilka uu weyn karo, iyadoo arrintaasi ay barrun ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ninkan ama xisbiga inuu kusoo biro ama xilka laga qaado, maadaama loo arkay in danihiisa uusan ka shaqaynayn madaxweynaha oo uu ka shaqaynayo howlo kale oo siyaasiyiin kaleoo bannaanka jooga ay ku lug leeyihiin. Guddoomiye Muungaab 100 maalmood ayuu soo bandhigay waxqabadkiisa, waa lagu kala qaybsamay iyaduna. Dad badan waxay yidhaahdeen meeshan waxqabad ka muuqda ma jiro, waa la boonbooniyey, dad baa baraha bulshada lacag lagu siinayaa oo la leeyahay guddoomiyihii ammaana, kuwo kale oo iyaguna la leeyahay lacagihii waa laga jartay guddoomiyihii ayay ku aflagaadeynayaan baraha bulshada, ceer ayaa nagala jartay iyo ceer ayaa nala siiyaa ayay sheekadii ku soo ururtay. Haddaba adigu sideed u aragtaa, daawade, ku biiritaanka guddoomiye Muungaab uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Tani ma ka caawin kartaa sii haysashada xukunka gobolka Banaadir oo muddo 100 iyo dhowr maalmooda uu joogo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mise sida ay u daba dhigteen ayay noqon kartaa xubnahan ka tirsan UBX UBD Cadaaladda iyo Wadajirka JSB Oo raba inay meesha dhaafsiiyaan wax kasta oo ay ku qaadataba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeenan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.